Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: baabu salam. Wa fii nusakh baabu alsalafi walrahni wannahyi can beyci maa laysa cindaka. Waataan hore usoo sheegna, nusakhda canaawiinta way isku khilaafsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu kulamaa kaana, liannahu waxaan iriyay Almuzani makatha fi taaliifi hada alkitaab acwaama cadiida, xataa qaaluu inahu akthar min 20 caaman. Marka yugayir wayubadil wayuqadim wayuakhir wayaziid wayanqus inay ku timidaa dhici karto, laakiin waxaa macruufi baabusalam in laga dhigo axkaamta lasoo dhexgeliyo kulligeed. Qaala alshaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan can ibni Abi Najiixin can Cabdillaahi qaala Almuzaniy: axsabuhu ibna Kathiiri can Abi Alminhaal can Ibni Cabaasi can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam anahu qadima almadiinata. Awala xadiidkan Muzani uu shaki ka bixiyey can Cabdillaahi qaala Ibni Kathiir yaan u malaynayaa buuri, wa huwa kadalika. Qaara waxay qabaan Cabdillaahi bni Abi Kathiir, Cabdillaahi bn Alkathiir waay Alkinaani mowlaahum, waa macruuf. Wuxuu riyey anahu qadima almadiinata can rasuuli illahi, anahu qadima almadiinata, nebiga markuu Madiina hijra ku yimid yuu yimiday, wahum yuslifuuna, aygoo deyminaya, fi tamri asanata wa rubamaa qaala asanatayni wathalaath. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: man sallafa, ninkii hormariyo deymiyo, falyuslif fi kaylin macluum wa wasnin macluum wa ajrin macluum. Waxaa la yihahdaa salaf, deynta salafna waa la yihahdaa, lacagta la hormarinaa salamna waa la yidhaahdaa. Salaf waxa waa luqatu ahli alxijaaz, salamna luqatu ahli alciraaq. Marka salaf waxa weeyaan suuradiisa nin baad lacag siinaysaa ama lacagtii wixii bedelkeeda ah. Waxaad leedahay mathalan 6 bilood kadib markay beeraha soo go'i doonaan timir iyo keen intaasoo saace, nooceedana uu saas yahay, lacagtaana sii qaado. Saasaa waxaa la yidhaahdaa lacagtii waa la bixinaa, ninkaana taariikhdaassaasa wixii lagu heshiiyey xaggii qadarkii iyo cadadkii iyo sifadiiba laga rabaa. Marka salafka waxa weeyaan ama salamka waxaa uu daliili qowl llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajali musamaa. Ibnu Cabaas wuxuu ku dhaara jiray ana almuraada biha hiya ana almuraada bilaayati asalam, ayadaas waa deyn hore loo bixiyey oo badiilkeedana ajal musaman laga rabo. Xadiidkeedina waaba kanaho fi saxiixayni, xadiidka Ibni Cabaas. Midda labaad waxaa ugu muhiimsan hadafka laga leeyahay oo loo baneeyey maxaa ka mid ah? Liannahu waxay ahayd beeca wax hadda lagu kala baxa inuu ahaado salam. Dadaa waxay leeyihiin waxa waa khaarij can alqiyaas. Mahmaa yakun min amrin, hadafka laga leeyahay salamka faa-ida wuxuu u leeyahay ninka mushtarigana waa u leeyahay, ninka baayacana waa u leeyahay. Waxa weeyaan nin beer leh oo beertii wuxuu ku tacbada lacag aan lahayn. Beerta markii la tacbaya waxay rabtaa markii la caragedinaayo, markii makiina la gelinayo, markii wajanla loo dhisaayo, markii wax loo sameynayo, keli qarashay rabtaa. Ninkii waxaa laga yaabaa qarashka inuu haysanin. Marka wuxuu leeyahay: waryaa, beertaas aan tacbi doono geleyda noocaas oo ka bixi doonta yaa iga sii gadanaya? Beertii weli lama tacbin. Ninkaa wuxuu leeyahay: anaa kaa gadanaya 50 loor.
6 bilood beertay ku bislaanay, markay bislaatay kadib 60 ama 50 loor oo galeey oo noocaas noocaas ii keen, lacagteedana qaado. Marka ninkii oo baayic ahay timir aan weli u bixin buu gatay ou iibiyey, lacagtii beerta uu ku maalgeli lahay ou hore u sii qaatay. Marka ninka baayica ah faa'iidadaas uu qabaahoo beer uusan tacbi karin, lacagtii ku tacbi karin ousan haynin, yaa la sii siinaa. Kow, ninka mushtariga ahoo galley waqtigeedii la gaarin gatay, maxaa faa'iide ugu jira? Waxaa faa'iide ugu jira waxa weeyaan qiimaha laga dhimaa. Caadatan ninkan haddii lacagtii loo sii hormariyo, maalintaas galleyda ay soo go'do qiimaha ay joogto hadday 200 oo dirham tahay, maanta wuxuu raalli ku yahay galleydaas in looga gato 100 dirham. Marka ninkii mushtariga ahay maadaama uu sugayo galeydii, lacag yar buu bixinayaa oo qiimaheeda waa loo dhimaya. Marka maslaxadaas asiga markii dadka beeraha ay soo goosanayaan, geley uu horey u gatay laakiin qiimaheeda raqiis ay tahay uu imaanayso. Ninkaana lacag horumaris uu helo, beertan maanta uu intaan ka soo goostay iyo in ka badan lacagta uu ku tacbay, ninkaana hore uu sii qaatay. Marka masaalix mutabaadala weeyaan. Ayib, marka hadafka laga leeyahay kaas waaye. Qadima الnabiyu sal اlه alيه wasalam almadiinata wahum yuslifuuna, ayagoo sii horumarinayo, deyminayo, fi tamri asanata warubama qaala sanatayni wa halaath. Faqaala الnabiyu sal اlه alيه wasalam: man sallafa, ninkii hore u deymiyo oo inuu timir gata doonayo, falyuslif fii kaylin macluum. Markii aada leedahay intaasoo keyl oo macluum ah yaan kaa gadanayaa, markii beertaada timirta soo go-oto lacagteedan hor uu sii qaado. Wa wasnin macluum, haddii wax la miisaamay ay tahay waay. Wa ajalin macluum, iyo waqtiga la bixinay. Waxaad leedahay timirtaas aada soo goosatood lacagteeda iga sii qaado, timir intaas ay miisaankeeda saac ay tahay, ama wixii la miisaamay sokorti oo kale intaasoo kiila ay tahay, waktiga aad ii keenaysana waktigaas uu yahay. Marka labadii dhinacba way ka faa'iideysteen, taasaa loo jeedaa. Qaala shaaficiyu: faqad adina allahu jala hanaa'uhu, Ilaahay waa idmay ammaantiisa ku weyne, fi rahni wasalam. Ilaahay rahnina waa idmay, salamna waa idmay. Wain kuntum calaa safari walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Rahniga kaas waa ninaa deyn kaa qaatay, ninkiina waxaa weeyaan ammaanadiisa kuma kalsooni. Waxaad leedahay wax oo deyntii aan ku siiyo bedelkeeda aan u haysto, markaad ii soo celiso aan ku siiyo keen. Rahankaasaa la yihahda. Salamna waxa weeyaan wax aan hadda jooginood iibsatid. Falaa ba'sa birahni. Marka wixii aad lagaa iibsaday inaad rahan u qaadatid waa ku bannaan tahay. Ayib, mathalan gurigaanan aan kaa gaday, 100,000 oo doolaraan kaa siiyey, 100kii kun oo doolar deynu noqday. Waxaad tidhi ani hadda ma hayo, 2 sano kadib aan ku siinaa. Waxaad leedahay lacagtaas wax u dhigmo oo rahan ah isii. Markaasuu ku leeyahay dukaankayga meeshaas ku yaalla rahan u hayso, waraaqihiisa sharcigana hayso, warqadana aan kala qoranno. Hadhow haddii lacagtii bixi waayo, dukaankaasaad iibsanaysaa, lacagtaada meeshaasaad ka qaadanaysa, rahikaas. Walxamiili fiihi na waa idmay. Xamiil waxaa weeyaan damiin. Waxaad leedahay niyow aniga kuma aqaani amaanadaada, ama nin laba labac lahaa tahay, waa ku aqaanayaa, ku damiinanaya, deyntaanaan ku siina, hadhow haddaad ii bixi weysid yaa ii gudaya? Fulaan nin aad taqaanid oo xoolo leh ayiri anaa damiinka ah. Haddii waqtiga la gaaro aada bixi waysa, damiinkaa laga rabaa. Qaala shaaficiyu: waإida jaaza asalafu fi tamri sanatayni watamru qad yakunu rutaban, faqad dala calaa anahu ajaaza aruطba salafan madmuuna Fii gayri xiinihi aladii yatiibu fiihi, liannahu idaa sallafa siniina kaana fii bacdiha fii gayri xiinihi. Waa kalaam jamiil waay. Hadalkan waxaa waaye khulaasatu kalaami Shaafici ou soo aruuriyey Musani. Waidaa jaaza salafu, hadduu banaadaan, fi tamri asiniin, sanayaal. Waxaad leedahay timir oo noocaas iyo noocaas aan kaa gatay, lacagteeda hadda qaado, 5 sano kadibna timirtaas ii keen. Siniin saas waa. Watamru qad yakuunu rutaban. Tamarta maraaxisha ay soo maray waxaa ka mid ah rutab inuu noqdo. Hadday saas tahay, faqad dalla xadiidki wuxuu tusiyey calaa annahu nabiga ajaaza rutaba, inuu baneeyey salafan madmuunan, in rutab la gadan karo, lacag hore loo sii bixiyo madmuun ah, fii gayri xiinihi, waqtigiisa asoon la joogin, aladii yatiibu fiih. Maadaama siniin la qabtay, inaad tidhaahdid waqti fulaan aan kaa rabaa rutab inaad ii keentid, iyadoo la ogyahay waqtigaas rutab inuu ku soo aadaynin ama waqtiga caqdiga la ridayo rutab uusan jirin, waa bannaan tahay. Liannahu idaa sallafa siniina kaana fii bacdihaa, sanawaadka qaarkeed waxay ku aaday, fii gayri xiinihi, rutabkii waqtigiisa waqti aan ahayn. Marka haddii siniin ay noqotay, mar kastaba ma noqonayo shaygii beeca uu ku dhacay mutawafir ma noqonayo. Wa maca dalika jaaza salamu fiihi. Haddii waqtigiisa markii la gaaro la waayana, bedelkeediyaa la raasana, waa kuu sheegi doonaa. Haddii la helana asaa la qaadanaya, taa weeyaan. Qaala fain nafida arutabu aw ilcinabu xataa laa yabqaa minhu shayء bilbaladi aladii sallafahu fiihi, qiila almuslifu bilkhiyaari bayna an yarjica bima baqiya min salafihi bixisatihi aw yuakhira dalika ilaa rutabin qaabilin, wa qiila yanfasikhu bixisatihi. Qaala fain nafida arutabu, hadduu dhammaado, aw ilcinabu, xataa laa yabqaa minhu shayun, intuusan waxba ka harin, bilbaladi aladii sallafahu fiihi, beledkii la yiri beledkaas cinabkiisa io keen ama rutabkiisa io keen, lacagtiisan hadda sii qaada, waqtigaas io keen, yaa waqtigii markii la gaaray cinab laga waayey beledkii, rutabna waa laga waayey. Qiila marka waxaa la yidhaahdaa almuslifu, ninka wax deymiye, bilkhiyaari buu leeyahay bayna an yarjica, inuu ula laabto, bimaa baqiya min salafihi, wuxuu hore u bixiyey inuu ka laabto, bixisatihi uu kala laabto. Waxa oo ninkan loo dhiibay timir iyo rutab bay ahayd 100 dirham, 100kaas 50 ka mid ina timir, 100 ka mid inan rutab. Waqtigii markii la gaar rutab waa la waayey. Marka waxaa laleeyahay ninka mushtariga ahaa, waxaa laleeyahay rutab waa la waayey, qiimihii rutabkii qaabilsanaay beeciis iska jooji, ka noqo. Timirtina waa kaa gadan tahay, 50 waa kaa gadan tahay, wixii cinabka ku aadanayna khiyaar baad leedahay inaad ka baxdid. Ayib, taas waa khiyaar. Aw yuakhira dalika ilaa rutabin qaabilin. Ama maanta waxa waaye waqtigii rutabkii laga rabay aan ku heshiinay haddii la waayo, midkaa sanadka soo socda sug ama beece iska buri, bixisati rutabku buri. Labadaasaa khiyaar loo gelinaya. Wa qiila yanfasikhu bixisatihi. Qiil waa kan qor waxay leeyihin khiyaar ma ahane, haddiiba rutab iyo wax kale ay beeca ku dhacay ee rutabkii la waayey, qeybtii rutabka aadanayd oo lacagtii waa beeci waa ku fasakhmay, intii kaleo ku ansaxa, intaana waa la kala ceshana. Sidaas ayaa qowlkan qaba. Wanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam xakiima can beyci maa laysa cindahu wa ajaaza salafa, fadala calaa anahu nahaa xakiima can beyci maa laysa cindahu ida lam yakun madmuunan, wadalika beycu alacyaan. Ishkaaliyad baa laazimayso. Waxaa laleeyahay miyaan laga fahmaynin nabiga inuu yiriyey in anahu naha can beyci maa laysa cindaka? Salamna waxay noqonaysaa ninkan waxaan waqtigeeda la gaarin aad ka gadanay, marka maa beycu maa laysa ma gelayso. Markaasuu leeyahy maya, saas maaha. Wanaha nabiyu sal allahu alayh wasalam xakiiman, Xakiim ibni Xizaam, can beyci maa laysa cindahu, Yuu yidhi waxaadan aadan haynin hagadinaa la yidhi. Marka taas macnaha waxay ka dhigan tahay waxaadan milkigaada ku jirin ha iibinin. Macnaha salamkii inuusan banaanayn waay. Wa ajaaza salafa, nabigii yihi can beyci maa laysa cindahu iyo salafkii nebigii uu baneeyey laba iska hor yimid ay u ekaadeen. Fadalla calaa annahu nahaa xakiiman, wuxuu ka reebay can beyci maa laysa cindahu, wuxuusan hadda haynin inuu dadka gedin, idaa lam yakun madmuunan, haddii uusan ahayn mid oo la damaano qaaday. Wadalika beycu lacyaan, waa midka laga reebay Xakiim, waa beycu lacyaan, beycu lmawsuuf ma ah. Haddaan ku ihahdo fulaanow neefkaygii faraskan kaa gaday, haddaan ku iraahdo beycu lacyaan waay, waa in meesha aan ku kala baxnaa. Albeycu lmadmuun bisifa nebiga waa baneey. Marka midka la yidhi maa laa tabic maa laysa cindaka waa beycu lacyaan. Haddii wax oo muuqda aan kala gadanayno, mabiicdina waa inay meesha joogtaa, thamankiina aan isugu dhaafsanaa. Laakiin beyc madmuun bisifa hadduu yahay salamkii weeyaan. Marka isma diidayaan maa nahaa canhu wamaa amara bihi sala allahu calayh wasalam. Waidaa ajaaza الnabiyu sala allahu alayh wasalama bisifatin, hadduu nabiga banay beyc bisifa madmuunan ilaa ajalin, asagoo la damaano qaaday ajal in lagu xiray, kaana xaalan ajwaza. Nebiga hadduu baneey beec oo beycu sifa ah, in beec oo aan hadda joogin oo ajal la keenaya hadduu nebiga baneeyey, oo waxaanaan kaa gatay 6 bilood kadib aad ii keenaya, haddii nebiga uu baneeyey, kaana xaalan ajwaza, in hadda lagu kala gadana waaba bannaan tahay buuri. Ninaan majliska isla fadhinaa, markaasaan waxaan leeyahay, nin yahabow, galeydaadii oo kayta wa kayta wa kayta ahayd waa kaa gaday, anna waa aqbalay aan leenahay, galeydina waaba taallaabo, xaalan waaye. Salamka maxaa lagu yaqiinay? Ajal inuu ahaado, mabiicda inay muajal tahay, thamankana ra'sumaalkana majliska lagu bixiyo. Markaasuu leeyahay maya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa inuu salamka yasixu salamu xaalan wa muajalan, liannahu muajal oo qarar ah. Ninkii haddii la yidhi wax oo 6 bilood kadib la keena, hadda waa la iibsan karaa in hadda iyadoo joogtay. Markaasaa Imaamu Shaafici lagu diido, waxaa la yidhi waxa hadda jooga beycul acyaana isu bedelaya, salam waxmaba kula habo. Ayib, salamna waxaa waay lidaruura loo baneeyo, muddo waa inuu lahaadaa. Jumhuurtoo dhan waxay qabaan laa budda min sixati asalami min ajal inuu leeyahay, haddii kale beyculacyaana isu bedelaa, acyaanka beecdeedana mushaahada iyo ru'yaa u shardi ah. Marka saasaa Imaamu Shaafici lagu khilaafay, asigana sidaasuu leeyahay. Haddaanba isku waafaqnay beyc biajal mawsuufan bisifa aw mundabitan bisifa, haddaan isku waafaqnay, kii xaaliga ahayna min baabi awlaa. Ayib, kaana xaalan ajwaz wa min algarari abcad, in laysku dhakrana waaba ka fog yahayba. Yacni sifaat baan kuu sheegtay, aad tiri waaba haaya, hadeertaanaanba keenaaba. Sifaadkii aan wax ku kala iibsanay baa isla markii meesha keentay, intiiba majlis alkhiyaar lagu jiro. Wuxuu leey Imaamu Shaafici hadduuba ajal ku ansaxay, xaalanna min baabi awlaa. Wa ajaazahu caطaaun xaalan, Caطaa ibn Abi Rabaxne waa baneeyey salamkii xaalan. Macnaha Imaamu Shaafici wuxuu u jeedaa ma aha qowlkan sixatu salami xaalan qowlan anfaridu bihi, ma aha aniga midan la gaar noqday ee dad iga horeeyaa qabo oo min beynihim ataabici Caطaa ibn Abi Rabaxa ka mid ah, liannahu qowl aan lagaaga hormarin ina tiraahdo waa laisku haystaa.
Calaa kuli haal, qowlkaas Abu Xaniifa iyo Maalik iyo keyrkiisa way diideen. Marka qaala Almusaniyu: qultu ana waladii ikhtaara Ashaaficiyu waxa weeyaan anlaa yuslifa juzaafan min hiyaabin walaa gayriha walow kaana dirhaman xataa yasifahu biwasnihi wa sikatihi. Wuxuu iri anlaa yuslifa juzaafan, inuu goob ahaan wax oo jamac ah, min hiyaabin walaa gayriha walow kaana dirhaman bahaadee, xataa yasifahu biwasnihi wa sikatihi. Dirhamka intuu miisaan la egyahay garaamir iyo calaamada ciduu lacag u yahay. Sikada waxaa la yihahdaa qofkii dowladda soo saartay a sikada la yihahdo, dowla islaamiya, dowla qabla alislaam iyo wixii lamid ah. Ayib, marka waxa weeyaan ma dhihi karaysa lacagtaanaan ku siiyo majmuuca min athiyaab io keen, ama lacagtaanaan ku siiye intaasoo dirham io keen oo 200 oo dirham oo miisaankooda aan la sheegin, ma anfacaysa buu ku leeyahay. Waxaa oo la gatay oo dib laga keeni doono waa inay madbuuta bisifaat ay tahay, jumla lama ogolo. Juzaafan waa jumla. Waxaa laga maarmin dahabkii wa biannahu wadaxun inuu yahay aw aswadu. Wadax waa midka iftiimay, aw aswadu kamaa yasifu maa aslama fiihi. Wax kasta yani waxaa la yidhahdaa muslim iyo muslam ilayhi iyo muslamu fiihi aa la kala yidhahdaa. Muslamu fiihi badeecada waaye, badeecada aada dalbanaysa muslamu fiihi aa la yidhahda. Marka sida nin haddaad badeeca ka gadatid oo muddo dambe kuu keenayo, sida ay tahay in u sifeeya looga rabo, yaa la doonayaa in lacagta aad sii bixinaysid. Hadda waxa waaye anlaa yuslifa juzaafan min hiyaabin walaa gayriha, lacagta ra'sumaalka noqonayso muslamun almuslamu oo lacagta ah, lacagtaas la bixinayo haddii bedelkeeda badeeco noqoto, leannu badeecada lacag waa bedelkeeda waa noqon kartaa. Meeshii aan ku dhihi lahay 10kan dirham neefkan iiga gadaan, ku dhihi karaa labadan maro neefkan iiga gad. Marka lacagta la bixinayo anlaa yuslifa juzaafan min hiyaabin walaa gayriha, lacagta oo ra'sumaalka oo majliska lagu bixinayo waa inay tahay wax qiimaysan, hadday lacag tahay iyo haddii badeeca tahayba. Tii hor aan u dhignay ma ah, waxa lasoo gadanaa maaha, wax lagu gadanayo noqoto. Qaala Almusaniyu: qultu ana waqad ajaaza fi mowdicin aakhar an yadfaca silcatan gayra makiilatin walaa mawsuunatin fi salam. Qaala Almusaniyu: wahada ashbahu biaslihi. Macnaha waxaa la isku haystaa ninkan haddii uu salam dalbado badeeca in loo keeno, badeecadaas 6 bilood kadib ama sanad, 2 sano, laakiin ra'sumaalkii waa inuu bixiyaa. Ra'sumaalkii marna dahab uu noqonaa, marna qalin buu noqonaa, dinaar iyo dirham, marna maba haysatee waxawaa badeecaad bixinay. Waxaad leedahay, maxaan ku irahdaa, 10kan go oo maro ah qaado, 10 loor oo geley ah waktigaas io keen. Marka waxaa la leeyahay go-yaalkan iyo lacag haddii la bixinayo dirham ah juzaafan idoon ma lagu bixi karaa? Waxaan aada arkaysid aan kaaga gatay inaad 50 loor ii keentid. Marka dharkan waa wax isku dhex jira, ama dahabkaanad ujeedid aa laleeyahy intuu garaam yahay lama ogo, ra'su maal ma noqon kartaa? Laba qowlaa ku jirta. Qowl waxa weeyaan la, waa hadda qowlka musanifka meeshaan uu ku sheegay, waa in la caddeeyaa buu yiri, oo miisaana lagu ogaadaa ama cadad lagu ogaadaa. Musaniya wuxuu yiri: waqad ajaaza ashaaficiyu fi mowdicin aakhar an yadfaca silcatan, silca inuu bixiyo ra'sumaalkii meeshuu lacag ka bixilayo silca bixina.
Gayra makiilatin walaa mawsuunatin fii salam inuu ku bixiyo, inuu yidhaahdo: "War nin yahow, waxaan ku siinaa hal looloo bariis ah, yaan waxaan kaaga gadanayaa ama maxaan ku idhaahdaa, inaad neef ari ah aada ii keentid," in la yidhaahdo. Marka silcadan la bixinayo waxa weeyaan hadda waa silca makiil oo macnaha beeg la geliyo ama mawsuuna ah. Laakiin hadday tahay 50, maxaan ku irahdaa, 50 kiilo hadday tahay, waaba muxadad, taas lagama hadlayo. Laakiin waxaan ku yidhi bariiskan meeshan goobta yaallo oo indhahaada aragto yaa waxaad iiga gadaysaa, nin yahow, wax fulaan fulaan oo sifadaas lahood 6 bilood kadib ii keentay, bariiskan meesha yaallo goobta u qaado. Wuxuu leeyahy madhabka saas ah yaa huwa ashbahu biaslihi. Imaamu Shaafici kaasaa madhabkiisa qaabilsan, oo waxa weeyaan siday u ansixi jirtay wax goobta yaal in la gado karo, misiga oo subcan oo goob taallo, yaa ninu goobkan misigada taallo yaan kaa iibiyey 100 dirham, say u banaaneyd yaa ra'sumaal laga dhigi karaa aydoon la xisaabin uu leeyahay. Waa mas'ala oo iska cawiisa jiddan. Qaala: waladii axtaju bihi fi tajwiizi alsalami fi alxayawaani ana الnabiya sala allahu calayh wasalama tasalafa bakran saara bihi calayhi xayawaana madmuuna, wa ana caliya baaca jamala bicishriina jamala ilaa ajalin, wa ana bna Cumar ishtaraa raaxilata biarbacati abcirati ilaa ajalin. Qaala wuxuu iri Musani aan dhahno: waladii axtaju bihi, waxaan xujaysanayaa, fii tajwiizi salami, salamkii inuu bannaan yahay, fi lxayawaani, ana anabiya sala allahu alayh wasalama tasallafa bakran, qurbac inuu deyntay, saara bihi calayhi, korkiisana uu ku ahaaday, xayawaanan madmuunan. Waxaa la yidhi nabiga bakrna uu deyntay, markaasaa waxaa la yidhi adigoo asigoo kalena ii keen. Marka waxay ka mid tahay, waxay ka dhigan tahay bakrigan hadda lacag aada hore ii sii siisay waay, kan dambo aad uu nabiga soo celi doonana badeeca laga gatay waayo, qurbac baa qurbac looga gatay, saasay ka dhigan tahay. Wa ana caliyan baaca jamalan, hal ritibo wuxuu ku gaday bicishriina jamalan ilaa ajalin laga gaaro. Macnaha waxaa weeyaan ra'su maalkii silco waa noqon karaa, xayawaanna silcadaas waa sii noqon karaa. Wa ana bna Cumar ishtaraa raaxilatan ou gatay biarbacati abciratin, afar riti buu ku gatay ilaa ajalin. Wuxuu iri raaxilo buu qaatay, waxaa weeyaan waa riti hayiin ah yuu qaatay. Markaasuu iri afar ritiyaan waktigaas ku sii doonaa, hadda isiisii raaxilada, oo ilmihiisa iyo wixiisa inuu ku rarto yuu doonaya. Marka intaas isiisii buu yiri. Marka waa bannaan tahay buu yiri in xayawaan salam ou noqdee, sidii bacd alfuqahaa assalamu khaasun bilmakiili waalmawsuuni, keligiis ma ansaxayso. Qaala almusaniyu: wa hada min aljuzaafi alcaajili fi lmawsuufi alaajili. Marka qaalada waa Shaafici, marka kalaamkii Shaafici buu u daliishtay Musani wax kale. Shaafici hadalkiisan waxau u daliishtay ana asalama jaa-izun fi lmakiilaat walmawsuunaat kadalik kama yajuuzu fi lmawsuunaat walmakiilaat, kadalika yajuuzu fi lxayawaan. Imaam Shaafici iskale hadalkaas. Musani marka wuxuu leeyahay: wa hada min aljuzaafi alcaajili fi lmawsuufi alaajili. Marka waxaa la yidhahda sida Maawardi uu yiri, wuxuu Shaafici u daliishtay naskiisaas gayra maa fahimahu lmusani. Musani Shaafici wuxuu nebiga oo qurbac deyntay oo qurbacna ku guday, Wuxuu u daliistay inuu salamka ku bannaan yahay xayawaanka. Musani wuxuu u daliistay hada min beyci aljuzaaf alcaajili, wax oo jumlo ah oo ra'sumaal loo bixiyey, shay mawsuuf oo go-anoo la yaqaana lagu gaday. Kalaamuka oo Musani laysa bidaahirin, liannahu juzaaf ma yaala. Cali hal jamalou bixiyey, waa xadiidka caliga oo anahu baaca jamala bicishriina jamalan ilaa ajalan fi Muwaطa Malik baa saas kusoo wari, laakin xadiid isnaaduhu munqatic. Midkan Cumar laa adri. Ayib, marka waxaa la dhihi karaa beycu muxadadin biljuzaaf, yani Cali wuxuu bixiyey hal jamal keli ah waay, laakiin inta lagu iibiyaa juzaaf ah. Marka waxa weeyaan beycu ljuzaafi bilmuxadad bay noqonaysaa, oo waa hal meel waa looga daliishaa karaa. Cumarna waa tiisana waa lamid. Marka yani meel kaluu asigana la aaday, laakin laysa bibaciid can sawaab, laakin kalaamkii Shaafici kan waa kala duwan yihiin. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.